Magacaaga?
Magacaygu waa Mubaarak. Mubaarak.
Waani kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga.
Waan ku dhawahay, waad mahadsan.
Hargeysaa degan?
Hargeysaan deganay, reer Hargeysa.
Waayahay, kusoo dhaweynaynaa. Haddii su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa haddii ala idhaa. Haddii kalena insha Allah mar kale aad isku dayi doontaa barnaamijka oo aad ka qayb geli doontaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, xabagta beenyada ama fooxa geedka laga guro magacii?
Geedka laga guro xabagta beeyada. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo hoos maray. Su-aasha ay bedel.
Waa tahay, qofku hal choice ama hal muxuu ahaa, wuxuu leeyahay su-aal in la weydiiyo. Su-aasha hadduu ka jawaabana abaalmarin buu leeyahay, haddii kalena mar kale isku dayi doonaa barnaamijyada soo socda dambe inuu ka qayb galo.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ku mahadcelinahay, nasiib wanaagsan.
Magacaygu waa Xamse Cabdiqaadir Maxamed.
Waay, Xamse, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga oo ah barnaamij aan bulshada ku weydiino su-aalo dhinaca deegaanka la xidhiidha. Barnaamijkan saad u aragtaa?
Run ahaantii waa barnaamij aad aad u fiican. Waxaan jeclaysan lahaa inaan mar walbana ku eeganaado.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garataa abaalmarin baan ku siin doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa xabagta beenyada ama fooxa geedka laga guro.
Iyo geedkaas beenyada weyaan ba maya.
Geedka waaban ku weydiiyey. Ha, beeyada laftigeeda ha.
Geedka markaa maxaa su-aasha caadigu sheegay?
Geedka beeyada ama fooxa laga guro magicii?
Inuu garamayo wallahi.
Waa tahay, aad baad mahadsan.
Waxaa loo yaqaano geedka laga guro xabagta beenyada ama fooxa, geedkaasi isagana waxaa loo yaqaanaa moxor.
YouTube Premium is ad free.